Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabiyii daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, iyadoo halkan laga ogolaya kaarka caymiska. Waxaana halkani ku sugan dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu diyaar ugu yahay dadka Soomaaliyeed inuu ka aqabtiro baahihooda gaarka, sidoo kalena talooyin caafimaad siiya mar walba dadka Soomaaliyeed oo halkan usoo fadhiista, waqtigiisa qaaligana barnaamijkan kusoo bixiya. Sidoo kale dhakhtarka isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo International Health Center oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho oo aad u baahan tahay dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, waxaad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dhakhaatiirada halkaasi ku sugan ay kula soo xiriiri doonaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Wax walba oo aad u baahan tahay adigoo halkaasi ku sugan ayaa lagugu dadaalayaa waxyaabaha suurtagalka ah. Haddii aad u baahan tahay inaad Nairobi soo gaartana, maamulka sare isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada tan Nairobi waxay diyaar idinkugu yihiin inay idinka caawiyaan fiisa dalku galka wadankani Kenya. Haddii aad u baahan tahay dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo aad soo gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, waxayna mar walba halkan diyaar idinkugu yihiin in idinkaa qabtiraan baahina gaarka. Waxaad la xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda oo 24-ka saacadood heegan ay u yihiin shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys International inay idin adeegaan oo waxyaaba aad u baahantahan idinkaga haqabtiraan. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan meel walbo aad joogtaan. Barnaamijka caawa, haddii abikaraal waxaan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca keliyaha oo dhakhtarku inoo sharixi doona, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay dabcan ay arrimahan ay u badan yihiin ama su-aalahan ay doonayaan in loo weydiiyo dhakhtarka. Waxaan rajeynaya inta barnaamijka uu socdo in aad ka faa'iideysan doontaan sharaxaada kala duwan oo dhakhtarku bixinayo, dadka Soomaaliyeed ee kale barnaamijka uusan u suurtagelina inaad gaarsiin doontaan. Doctor, mar kale aad iyo aad u mahadsan tahay, kusoo dhow Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, marka ugu horeysa adiga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo wax walba aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, kuwa dalka ama halkan oo Kenya waqtilxaadiran la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa reer Muqdisho iyo gobollada laftigood inaanu sheego cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed, in la takhaatiir joogto oo mataqaanaa uu furan yahay. Qof allaala qofkii danaynayana meeshaas uu tegi karo. Haddii uu danaynayo aniga ila soo hadli kara. Meeshaasna way furan tahay, waad tegi kartaan, wax walba waad ka helaysaan hadduu Alla idmo. Reer Nairobi ama Kenya oo dhan, North East, waxaan leeyahay waqti xaadir waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves Hospital ayaan diyaar ku ah.
Aada umahadsan tahay, waa rajeynayaa sida kooban aada noogu soo sharaxday. Doctor, marka hore waxaad faahfaahin bal inaga siisaa cudurka corona iyo toddobadii ugu dambeeyay halka la kala marayay iyo taladaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Cudurkan corona, coronavirus ama COVID-19, waa cudur aad iyo aad u adag, laakiin Soomaalidan ma aragti iyo dad badanoo ma aragti xataa Yurub ah loo maari la'yahay, oo waxay ilaa hadda waxaa loogu maari la'yahay warka hortagga sameeya. Waa wax cajiib ah, laakiin maxaa la sameynayaa? Qofka madax iska madax adkeeya asaa dareemi doona waxa uu ka hadhowdii ka heli doono. Maxaa dhacay dhe, Cabdulaahiyow? Haddadan waxaa leeyahay dad fara badan ayaa u dhimanaya, weliba Maraykanka, Ingiriiska dad fara badan ayaa u dhimanaya, weliba Omicron. Weliba maanta maahana shalay toole, hadda weliba waxaa soo baxay Omicronka laftigiisa ayaa mid kasto kale kasoo faracmay oo la yidhahdo B2 la yidhaahdo ayaa kasoo faracmay, oo Ingiriiska hadda uu kusoo bilowday, Ingiriiska uu ka dilaacay. Marka waxaad arkaysaa Omicronkii ayaa haddana isbedelay. Markii hore alpha ahaa, gamma yimid, delta yimid, Omicrona yimid. Hadda Omicron laftigiisa mid kale kasoo faracmay oo B2 la yidhaahdo ama B2.
Marka cudurkan wax la yaraysan kara maaha, saasuu mar walba isu bedelayaa, mar walba waa soo soconayaa. Inkastoo hadda la leeyahay sidii hargabkii oo kale waaye, laakiin daduu dilaya ayaa jira. Ilaah baa wax dila, cudurkaanna waaba dilaa. Hadduu kugu dhacana dhibaatuu kugu reebaya, dhibaataduu kugu reebayo oo wadnaha, sambabka, kelyaha, murqaha, neerfaha kulli ka mid ah ayuu kugu sameynaya. Marka cudurkan cudurka hortag la weeyaan, cudurka dabatag ma aha, ma laha. Marka cudurkan see looga hortagaa? Sankaaga inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqato, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato, arooska, allabariga ama caweyska ama meelaha inta laisugu yimaado ee la sheekeysanayo laftigeed in layska ilaaliyo, sanka laga xirto. Taas ayaa marka kahortaga ugu horreeya. Ka hortaga labaad waxa weeyaan runtii oo aad iyo aad muhiim u ah, raalli ahaada, waa tilaalyada jira. Tilaaladan jira oo ah BioNTech Pfizer, oo ah Moderna, oo ah Johnson and Johnson, oo ah AstraZeneca, oo ah Sputnik oo Russia laga helo iyo mid China laga helo, Sinovac la yidhahdo. Kuwaas oo dhan haddii aad fursad u hesho qaado. Cabdulaahi ow, maantadan waxaan maqlayay maaragtay Canada dadka maaragtay baabuurta waaweyn wada ee trailerka la yidhaahdo oo Canada Maraykanka isu gudba oo aan tallaalnayn, waxaa la yidhi ma wadi karaan baabuurtii, mas waa loo diiday. Ayagiibaa marka dib waxa samaynaya banaanbax, waxay ka banaanbaxayaan talaal qaadan mayno, baabuurkiina inaan wadnaa rabnaa. Bal waxaas bal fiiri adiga madax adeegaas meeshuu joogo. Dad Soomaaliya waxa dhahaya annaga marabna cudur inuu nagu dhaco, talaalka haddii la talaalo cudura. War dad badan, bilyan ee bilyan qof oo Yurub ka mid ah oo Maraykan ka mid ah ayaa talaalka qaatay oo ordaya, shaqaysanaya, socda. Anaa ka mid ah, saddex talaal baan qabaa. Maxaa igu dhacay? Ma cudur baan qabaa? Marka Soomaaliyey, war madax adeega intaa iska daysaan, qaata taleelada, qaata. Difaac weeyaan, jirkaagu kaa difaacayaa, si fiican baad aad ugu bogsanaysaa ama aad ugu badbaadaysaa cudurkaas coronavirus la leeyahay.
Aada umahadsantahay. Waan rajeynayaa talooyinkaasi wanaagsan oo dhakhtarku bixinaya in dad badan oo Soomaaliyeed ay qaadan doonaan. Waqtigiisa qaaliga ayuu mar walba barnaamijkan ku bixiyaa si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga daawanaya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybii hore barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaar barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgalay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu diyaar u yahay dadka Soomaaliyeed inuu faa'iidooyin badan uu uga siiyo dhanka caafimaadka oo inta tala ahaan iyo si walba dadka soo gaara isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ama Nairobi. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarkana waa lagula soo xiriirinaya oo adiga halkaas ku sugan ayaa wax walba oo suurtagala lagu sameynaya. Haddii aad u baahan tahay inaad Nairobi soo gaartidna, maamulka sare ee isbitaalka Macow Aweys waxa uu diyaar idinkugu yahay inuu idin fududeeyo fiisaha dalkugalkan waddankani Kenya, maadaama aad u baahan tahay inaad soo gaarto isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Dhakhtarkuna mar walba wuxuu heegan ugu yahay inuu dadka Soomaaliyeed u adeego, maadaama uu Afrika uu soo guuray keliya dadka Soomaaliyeed inuu u adeego. Sidoo kale isbitaalkiisan ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ee u aadi jiraan wadamada dibadda, maadaama isbitaalkan uu ku sugan yahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo lagugu adeegayo afkaaga Soomaaliga ah, dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan iyo wax walbana halkan ay kugu fududahay marka la eego wadamada kale ee loo aadi jiray caafimaadka, iyadoo dadka qaarna halkaas marka ay tagaan waxyaabihii ay u baahnaayeen iyagoo aan soo helin, lacag badanna ay ku baxday, dib ugu soo laabto halkii ay ka tageen. Waxaan rajaynayaa in isbitaalkan uu noqon doono isbitaal looga maarmi doono howlihii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta.
Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaad la socotaan. Toddobaadkan barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha iyo sida looga hortegi karo iyo talooyin gaar ah oo dhakhtarku uu bixinayo ayaa barnaamijka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanayaa Islii, xaafadda Islii, gaar ahaan isbitaalkiisa Macow Aweys International Health Center oo ku yaala wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waxay kuu fududahay inaad timaado isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaas dheerna, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo daawooyin iyo qalabyo laga keena wadanka Jarmalka halkan ay diyaar idinkugu yihiin, iyadoo dhaqaatiiro aqoon badan u lehna halkan ay ku sugan yihiin oo horkacaya dhaktarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay dhakhtarka oo aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, maadaama dad badan ayna soo weydiiyeen, waxaad gaari kartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Haddii dhaqaatiiradaasi ay wax ka qaban waayaan xaaladaada caafimaad, waxaa lagula soo xiriirinayaa dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo halkan mar walba diyaar idinkugu ah inuu idin adeego. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, doctor, mar kale aad umahadsan tahay. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa kilida, faa'iidada ay u leedahay jirka iyo cudurrada ku dhici kara oo ay u nugusha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweynayso. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, raallihow, kelida, keliyey maxaad ahayd, xaggey ku jirtaa, xaggey taaganta? Horta 97% percentage haddii la yidhaahdo, laba keliyood bay ku dhashaan. Waxaa jira 3% oo ku dhasha hal keli. Marka labadaas keliyood bidix iyo midig bay ku jiraan. Qof bini aadam ama xoolaba ha ahaado oo keli la'aan noolaan karaa ma jiro. Maxaa jira dhe? Markaad dhalato, aad indhaha soo furato, aad qayliyayso oo naaska hooyada lagu dhigo, ayaa ku bilaabanaysa kelida inay shaqo bilowdo. Gudaha markaad ku jirto waa shaqaynaysaa kelida, laakiin hooyada ayaa kaadida u dhiibaysaa, ayadaa ku kaadinaysa.
Iyadaa kuu saxaroonaysa. Laakiin mar allaala markaad bannaanka soo baxdo, adigii laftigaaga ayaa keliyahaaga shaqo bilaabaya. Keliyaha markay shaqo bilaabaan, 24 saacadood kelida way shaqaynaysaa. Qof keli la'aan noolaan karaa ma laha. Qofka bini aadamka laba keli buu leeyahay. Hal keli waad ku noolaan kartaa ilaa 100 sano aad gaarto, haddaad ku nabad qabto oo kelidana ay nabad qabto. Marka waxaa ogaanaysaan kelida waa kuwa xubnaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka. Waxaa ka mid tahay kelida, beerka, wadnaha iyo sambabka. Intaas waa inta ugu muhiimsan, la'aantooda aan la noolaan karin. Indha la'aan waad noolaan kartaa, lugo la'aan waad noolaan kartaa, gacan la'aan waad noolaan kartaa, laakiin kuwaas gudaha ku jiraan waa aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Inta hadda aan sheegayba 24 saacadood way shaqaynayaan. Keliyaha waxaa jira, Cabdulaahiyow, cudurra fudud, cudurra dhexaad iyo cudurra adag oo ku dhici kara. Marka horta kuwa fudud aan ka sheekeyno. Kuwa fudud waxaa ka mid ah infection inuu kugu dhaco. Infectionkana muxuu ka bilowdaa? Qabow buu ka bilaabanayaa. Dabeel hadday halkaas kaa gasho oo keliyaha ah, xanuun baa ku imaanaya. Kaadi baa marka aad dareemaysaa mar walba inaad kaadiso. Kaadida hadday ku qabato ma xajin kartid, mar walba waa ordaysaa. Hadday wax ku qabato, xataa musqusha haddii lagu jiro qofka, inaad banaanka ku soo tuurto ayaad ku siganaysaa. Maxaa dhacay dheh? Ma xajin kartid, mana celin kartid, waa daadinaysa. Horta waa cudurada fudud infectionka. Cudura dhexdhexaad ayaa jira, ay laftigooda weli kuwa wax laga qaban karo yihiin. Waxaa ka mid ah markaad yar tahay ama dhalinyaro aad tahay, dhuun xanuun fara badan, dhuunta ay xanuunaysa, dhuunta ay xanuunaysa, wax ma laqi karo, dhuunta ay xanuunaysa. Quun baan dhahnaa annaga. Quun xanuunkaas markuu bato, wuxuu sameynayaa maaragtay difaac jirkaaga ayuu dhibaato gaarsiinaya. Hadduu gaarsiiyo, keliday u dhacaysaa. Waxaa kugu dhacaya wax la yidhahdo minimal change glomerulonephritis. Wax la yidhahdo minimal change glomerulonephritis waxay bilaabanaysaa kelida inay dhibaatoodo, dhibaataa gaaraysa, laakiin waa wax marka haddii xoog lagaa saaro laga celin karo. Maxaa dhacay dhe? Markaa dhuunta ku xanuunaysa, haddii lagu siin lahaa qalajiyo maaragtay penicillinka la yidhaahdo, waad ka badbaadi lahayd, waxaas kuguma dhaceen. Kaas quunkaas waa ka hadli doonaa, wadnaha laftigiisa dhibaato gaarsiinaya, laakiin taas waa ka sheekeyn doonaa. Caawa kelida bal aan wadno. Marka laftigood weli cudurra waxa weeyaan oo wax laga qaban karo. Maxaa soo haray? Cudurro dhexdhexaad. Cudurro dhexdhexaad waxa weeyaan ninka sokorta qaba ama kan dhiigkarka qaba, haddii dhiigkarkiisa ay dawo cayiman una qaadanin oo dhiigkarkiisa mar walba aan la kontroolin oo mar walba aan lala soconin, iyo sokor hadduu qabo oo sokortiisa aan lala soconin oo sokorta markasta ay cayimnayn, keliyay u dhacaysaa, filterka keliyaha ay baabi'inaysaa. Hadday baabi'iso, waa markaas waa markay dhibaato kuu timaado, kelida dhaqitaanay bilaabaysaa, in la dhaqay noqonaysaa. Keliyahaaga way seexdeen, finish. Hadday seexdaan, dialysis wax la yidhahdaa lagu gelinayaa, waa la dhaqayaa. Dhaqitaanka haddaa gaartidna, hadda xaalkaaga waa beriga dhexe, rukunaa lagaa dhiganayaa, rukunaad noqonaysaa. Ma wiigii laba jeer, saddex jeer waa lagu dhaqayaa. Haddii lagu dhaqana lacagaa u baahan tahay, bishii ugu yaraan markii gadaal iyo hor loo dhigo 400, $500. Qof bini aadam oo tabar ku haya male. Carruurta waa kaa ordaysaa haddii aad tirahda bil kasta 500 inta soo dhiga, cuntana waa kaa rabaa, meelan degana waa rabaa, jiifkaygana adaan kaa rabaa. Dhibaatadaas marka heerkaas ha isgaarsiinin. Cudurkaas haddaad qabto iska ilaali. Waa cudurka kale jira. Waxaa kaloo jira cudur lagu dhasho, Cabdulaahiyow, oo la yidhahdo cyst nira kidney. Cyst kidney la yidhahdaa. Burooyin biyood oo fara badan ayaa ku dhasha. Waagii hore waxay ahayd haddii 30, 40 sano aa gaarto, waa kelida waa la beeli jiray oo dhaqitaana loo dhici jiray. Hadda laakiin daawa ka soo baxay, daawo oo weliba fiicana jirta, haddii lagu siiyo laga badbaado. Taas waxa weeye waa tan lagu dhasho. Marka cudurka ugu xun markaan sheego waa kansar. Hadduu kansar yimaado waa finish. Weliba markii uu kansar kelida u galo, haddii aan lagaa arkin 3 bilood gudaheed, haddaan la arkin, ma noola mana dhiman weeyaan. Ilaah baa wax badbaadin kara, daawana Allah haya, caafimaadna Allah haya. Laakiin cudurkaas Waa laysku sheegay hadduu kelida soo galo xaalkaaga beriga dhexe weeyaan. Saas ayay u kala baxaan, Cabdilaahi.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynayaa talooyinkaasi wanaagsan iyo sharaxaada weyn oo dabcan dhaxalgalka aad siiso dadka Soomaaliyeed iyo annagaba waa kaaga mahad celinaynaa. Doctore, goormuu kansarku imaan karaa marka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashadan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Aniga waxaan kuu sheegi karaa intaan takhtar ahay, 39 sana ay hadda dhan tahay. Intaas ilaa hadda adiga ilaa tobaneeyo, 15eeyo qof ayaan arkay. Kuwana Ilaahay waxa waa i waafajiyey, goor horaan arkay oo aan ka hortagay oo kelida laga qalino. Kuwana ayagoo ay ku tagtay bay i yimaadeenoo Allah u naxariisto kuwaasna. Marka cudurkan waxaa la leeyahay marmar waa dhaxal. Marka annaga oday awoowayaasheena ma ogin waxay cudur qabeen iyo waxay qabi jireen, Soomaalida ma oga. Dhaxal waa la leeyahay ayaa ugu fara badan, laakiin waxaa kaloo jira, maaragtay, cuntooyinkan, maaragtay, talaagada ku jiro oo Yurub weliba talaagada ku jiro, cunto 6 bilood meel isaga jirta oo la cunaayo, in mataqaanaa sanad meel iska yaala oo lagu soo bixinayo la cunaayo, wax fresh camal u eg. Waad yaabaysaa haddii aad tagto Yurub, cuntada say u cagaaran tahay u taalla waa wax mataqaanaa hal sano jira, hal sano ka horaa lasoo guray, conservationa lagu sameynayaa. Waxaa leeyahay hormoonadaas iyo waxaas ayaa ugu badan waxa dhibaatada keena. Laakiin ilaa hadda waxaa la ogyahay hadduu cudurkaas kugu dhaco kelida waa in sida u dhaqsaa badan dibadda loo tuuraa, banaanka loo tuuraa. Haddaan laga tuurin way kugu tegaysaa.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynayaa talooyinkaasi wanaagsan ee aadna siisay qeybihii hore barnaamijka inay dad badan ay qaadan doonaan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, wuxuu idinkaaga imanaya magaalada Nairobi. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiya dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo minka uu ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu halkan usoo fadhiistaa si talooyin caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee aysan u suurtagelin inay soo gaaraan goobtiisa. Haddii aad u baahan tahay inaad soo gaartidna isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, waxa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Halkan ayuuna diyaar idinkugu yahay dhakhtarku. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ama gobolada dalka Soomaaliya oo aad gaarto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, waxaa halkaasi diyaar idinkugu ah dhakhaatiiro aqoon u leh. Haddii dhakhaatiiradaasi ay wax ka qaban waayaan xanuunada ku haya, waxaa lagula soo xiriirinaya dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo mar walba idinkugu diyaara halkan. Waxaadna la xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda 24-ka saacadood. Shaqaalaha maamulka ama iyo isbitaalka oo urkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys waxay mar walba diyaar idinkugu yihiin inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. 24-ka saacadood ayuu isbitaalkan shaqeynaya, waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka, iyadoo isbitaalkan uu noqonayo isbitaal casri ah dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh.
Xaafadda Isli oo magaalada Nairobi xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca keliyaha. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay, waxaana sharaxaad guud oo iyo talooyin isugu jira dadka Soomaaliyeed iyo annagaba na siinaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo mar walba waqtigiisa qaaliga usoo hora barnaamijkan, isagoo dabcan dadka Soomaaliyeed u adeegayo oo busy ah oo weliba isbitaalkiisa aan ku sugannahay. Waana u mahad celinayna waqtigiisa qaaliga oo mar walba dadka Soomaaliyeed oo ku siiyo si talooyin caafimaad oo u siiyo. Haddii aad ku sugan tahay Kenya, gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan weli caafimaad u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daaweyn casri ah oo laga keenay wadanka Jarmalka. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho oo aad u baahan tahay dhakhtarka, waxaad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Marka aad halkaasi gaartana, dhakhaatiirada halkaasi ku sugan haddii ay cuduradaada wax ka qaban kari waayaan, waxaa lagula soo xiriirinaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada tan Nairobi, si ay isu kaashadaan dhakhaatiiradaasi iyo dhakhtarkana. Waxaa lagu dadaali doonaa, haddii ka raali noqdo, in waxyaabaha aad u baahantaan laydiin dhammaystiro. Haddii aad u baahan tahay inaad soo gaarto magaalada tan Nairobina, waad imaan kartaa oo maamulka sare iyo shaqaalaha iyo dhakhtarka uu horkacayo waxay diyaar idinkugu yihiin inay idin fududeeyaan fiisaha dalgalkan wadankani Kenya. Waa marka aad u baahan tahay inaad soo gaaraysid oo aad la kulmaysid dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, xaafadda Islii, wadada 10 Street iyo isbitaalku ku yaala. Wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano oo aan caawa uga hadlayno cudurrada ku dhaca kelyaha. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Doctor, mar kale aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctor, waxaa jira dad qaar oo labada keliyood keli ka mid ay ka madoobaatay, haddana daawooyinkii aan toos u qaadan. Cudurka halka keli ku dhacay ee madoobeeyey ma dhici karta in kelida kale uu gudbiyo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaan aad weydiinayso waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, hadday hal keli dhibaato kaa gaarto, adiga iska badaawa madoobaade, infection hadduu kaa galo, waxaa jira cudur la yidhahdo pyelonephritis, glomerulonephritis, oo infectionka ka bilowda. Infectionkaas haddii adin si fiican aan lagaaga daaweyn uu kugu soo noqnoqdo, pyelonephritiska ama glomerulonephritiska uu kugu soo noqnoqdo, keliyo dilaya oo shuuqaysa. Markii taasu shuuqdo, tan kale u dhacaya, haddana tan kale uu kaa dilaya. Marka madoobaad markuu yimaado, iskaba daaba. Markaas hadde xaalkan waa beriga dhexe. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, yaan la yaraysanin. Haddii kaadida ku dhibayso, haddii keliyaha ma taqaannaa labadaas meelood ay aad xanuunayso, ha yaraysanin, dhakhtar u tag, kaadida laga baaro, dhiigaga laga baaro, ultrasound scan abdomen ha lagu sameeyo. Waa la ogaanayaa keliyahaaga, markaasaa la ogaanayaa, dawaa lagaa siinayaa oo 6 maalmood ilaa 10 beri sheekada meeshay ku dhammaanaysaa. Iska jira cudurkaas, yaan la yaraysanin.
Doctor, haddii qofka cuduradaas uu qabo keliyaha ku dhaco, haddana daawooyinkii uusan qaadan, ee laga yaabo daawooyin painkiller oo kale oo xanuun baabiyaal uu qaato, daawooyinkaasi badan Uu qaadanayo qofka saameyn laftigeed ma ku yeelan karaa?
Cabdullaahi, maasha Allah, maasha Allah, iska badaa nin keliya laga haye, kuwa aan keliya laga haynin haddii painkillerkaas ay iska badiyaan, xanuun baabi'iyaha ay cunaan mar walba ay cunaan xanuun baabi'iye, keliyaha iyo beerku wax yeelaya. Xanuun baabi'iye paracetamolka waxaa la yidhahdaa ugu fudud, beerku wax yeelaya, keliyaha wax yeelaya. Marka xanuun baabi'iyaha wax wanaagsan ma aha. Haddii xanuun uu ku hayo, dhakhtar u tag aqoontiisa leh, dhakhtarkaas dawo ku siinayaa oo xanuunkaagana looga bogsanayo, adigana aad kaga bogsan karto. Marka ha yeelin mataqaan xanuun baabi'iya meelaha intaa ka gadato ha cunin mar walba.
Doctore, gabdhaha ka jiran ama cuduradan keliyaha ku dhacay haayaan uur ma qaadi karaan haddii keliyaha ay xaaladooda ay xaalad adag ay ku jiraan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mar haddii keliyaha ay xaalo adag galaan, macnaheedu waxa weeye ama waa la dhaqayaa ama kelida shaqadeedii baa gabtay. Uur ma jiro warkiisa. Ubad Ilaah baa bixiya, Ilaah baana haya, laakiin haddii mar cudurkaas uu ku haleelo, ma uur ma qaadi kartid. Maxaa dhacay dhe? Kelidii aanba shaqaynayna, sidee uur ku qaadaysaa? Marka waxaa jira, Cabdulaahi ow, hormoonada dumarka hormoon ka mid ah oo kelida ka soo baxaa jira oo adiga laftigeeda ku shaqo leh, ilmaha koritaankeeda iyo waxaas ku shaqo leh. Haddii adiga aad mataqaana kelidaada ayna shaqaynayn, uur warkiisa ma jiro.
Aada umahadsan tahay. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan goormee la bedeli karaa kelida, goormee la bedeli karaa, qofku sama ku noolaan karaa keli kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa halkaan inaan sheego naagaha uurka leh laftigood keliya xanuun baa ku dhici kara. Brotiin wax la yidhaahdo ayay daadinaysaa. Hadday brotiinka daadiso oo waxba laga qabanin, sokoray keenaysaa. Sokor hadday keento, markaas kadib waxaa imaanaya wax la yidhahdo eclampsia. Waa qalqal, adiga dhan waa saasa u kogaysaa, kogitaan iyo jarees iyo qalal camal baa ku imaanaya. Marka kuwaas laftigood waxaan leeyahay, kuwa uurka leh saddexdii biloodba kaadida iska fiiri, sokoraa laga fiirinayaa, brotiinkaasaa laga fiirinayaa, pressurekana iska cabir, markasta daba taagnow, haddii kale dhibaata kaaga imaanaysa. Su-aashaada markaan dib ugu soo noqdo, keli bedelid hadday noqoto, waxay ku xiran tahay xaggee keli ka helaysaa. Iska bedel keliya maaha, keli meelaad ka helayso. Marka maanta meesha keliya keli laga raadiyo waa Asia ama Hindiya ayaa keli laga raadiyaa. Meelahaasaad ka raadsanaysaa 15,000, 20,000, 30,000, adiga midba waxbaa lagaa siinayaa. Marka kelida iska bedel keliya maaha, Cabdulaahi. Horta kelida waxaa la rabaa, ma ku qalantaa adiga, jirkaaga ma celinaysaa kelida? Adiga qofkan kelida laga bixinayo adiga isku dhiig ma tihiin oo ma isqaadi kartaan oo jirkiina ma isqaadi karaa? Haddii jirkiina uu isqaadi karo, haa. Hadduuna jirkiina isqaadi karin, male. Waxa meesha uu hadda ugu badan oo maaragtay laga helo keliya waa Hindiya, oo dad badan oo keliya hal keli gata, iska gada, ilaa gaajaa iska jirta adduunka. Laakiin kelidaas haddii adiga kuu qalanto, horta waa in kelida la baaraa, adiga lagu baaraa, la fiiriyaa. Markay kuu qalanto unbaa lagu siin karaa. Haddii laakiin adoon kuu qalmin lagu siiyo, adiga inay ku disho ayaadba ku siganaysaa, aad u dhimataba. Kelida waxaad ka qaadaysaa waxa la yidhahdaa shock. Shockgaas adiga ku gelisana waa u dhammaatay. Marka kelida markasta iska bedel maaha. Horta Africa saa ku hesho waa dhib badan tahay keli. Yurubna safaaba lagu jiraaba, maba suuragelayso. Ama Jarmanka iyo ama Ingiriiska safaa lagu jiraa. Safkaagaad sugaysaa intay safkaaga laga imaanayo. Horta waa lagu dhaqaaya. Nasiibkaaga qabtaa haddii 80 jir aa ku gaartid, nasiibkaaga qabtaa. Waa la sugayaa. Maxaa la sugayaa? Dad shil soo galay, dad mataqaanaa keliya oo dhibaato soo gaartay, dad soo oo dhibaato hayso dhimanaya iyo waxaas aa la raadinaya oo keliya lagala baxaya oo ummadda la siinaya. Ingiriiska iyo Jarmanka iyo Yurub oo dhan waa saas, safaa lagu jiraa, list ayaa jira, list. Laakiin Africana qof kale aad ka helaysaan bajirinba keli kaa ku bixinaya haddii aan ahayn waxa adiga ehelkaaga. Marka kelida wax lagu cayaari kara ma aha.
Waan rajeynayaa talooyinkaasi in dad badan ay qaadan doonaan. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan cuduradan keliya ku dhaco dadka aad ka siinayso, taladaada ugu dambeysa, iyo sidoo kale dadka doonaya inay isbitaalka soo booqdaan waxyaaba aad u sheegi lahayd oo raba inay adiga kula kulmaan?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta adigan ku mahad celinayaa. Waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jir.
Ummadda Soomaaliyeed aan mar kastaaba talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, caafimaadka wax la siisan kara male. Caafimaadka qaali waay, wax lagu gadan karaa oo lacag ah ma jirto. Lacag kasta aad haysato caafimaad ma gadan karto. Marka cudur haddii aad dareemayso, fartaas yar hadday ku xanuunayso, takhtar u tag. Haddaad wax dareemayso, takhtar u tag. Wax weyn kugu kici maayo. Baaritaankan ha ka jixin jixin, baaritaanka gal, isbaar, isfiiri. Cudurkaaga markii la helo daawadaada waa la helayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaanba caafimaadka ha lagu dadaalo. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya iyo gobollada dalka East iyo North East, waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, 10 Street oo xaafadda Isli ah. Ninkii danaynaya ama qof alla qofkii danaynaya cisbitaalkeenu wuu noo iman karaa. Waqtiga hadda soo socda oo cayiman, 2 wiig, 3 wiig, cisbitaalkan furi doonaa. Waad arki doontaan cisbitaalkan oo looga maarmi doono, hadduu Alla idmo, wixii Turkiya iyo Hindiya iyo adduunkaas loo tagaayay in looga maarmi doono ayaan rajaynayaa, ayagoo weliba lacag yar raqiis ah oo waxaan tikitka inta la jaro meeshii la degi lahay lacagteeda iyo intaas lacagteeda, haddana adigoo cudurkii ku haya aad dib ugu soo noqonayso. Waxaan rajaynayaa in meeshan cisbitaalkan oo Mao Aweys International oo Nairobi ku yaala, xaafadda Eastleigh, 10 Street ku yaalo, in looga maarmi doono wax allaala oo caafimaad dibadda loo aadi jiray in loo yimaado meeshan. Taas ayaan ku qalbi dheernahay. Ilaahay ha inoo fududeeyo.
Aamiin, aamiin. Waan rajeynayaa in dad badan oo barnaamijka daawanayana ay taladaasi ay qaadan doonaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka aan caawa uga hadlayna cudurrada ku dhaca keliya. Wuxuuna idinkaaga imaanayay magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF ee ku sugan Kenyana uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys, oo halkan waa laga ogol yahay. Waxaana halkan ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu Afrika ugu soo guuray dadka Soomaaliyeed inuu adeego. Waxaana rajeynayaa in caafimaadka ay ku dadaali doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, aqoonta badan oo dhakhtarku uu leeyahay dhanka caafimaadkana laga faa'iideysan doono. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street oo isbitaalku ku yaala. Wixii faahfaahin oo intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro halkaas idinkugu diyaar ah haddii aad u baahan tahay oo lagula soo xiriirinaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys marka aad gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama dad badan ay nala soo xiriireen. Waadna gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aad ku sugan tahay Kenya, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa, waxa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaas dheerna, telefoonka shaashadeeda kaga muuqda ayaad la xiriiri kartaa. Guud ahaan barnaamijkii waa naga inta oo aan uga hadlaynay keliyaha oo dhakhtarku talooyin badan naga siinayay. Dhanka talasiintu wuxuu ahaa dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, anigoo Cabdullaahi Axmed Cali la socodsiinayay. Dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Ilyas Raja. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa sidaas nabadgelyo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub Oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.